Shan meel oo adduunka ka mid ah oo haddii aad booqato naftaada aad ku weyn karto. Lambarka koowaad, Ilha da Queimada Grande ama jasiiradda masaska dilaaga ah ee ku taala Brazil. Waxaa lagu naanaysaa Snake Island. Jasiiradda dowladda Brazil gabi ahaanba ay mamnuucday in qof uu tago. Waxaa lagu qiyaasaa in halkii mitirba laba jibaaran uu ku jira hal mas oo sun ah, waxaana halkaasi ku nool masaska ugu sunta badan dunida, Golden Lancet Viper. Suntooda hal qaniinyo ah way ku filan tahay in jirka bini'aadamka gubto gudaha daqiiqado yar, waana meel aysan xitaa ciidamo badeedka Brazil u dhowaan karin. Lambarka labaad, Danakil Depression, meesha loo yaqaana jahanamada dhulka dushiisa ee ku taala dalka Ethiopia. Halkaas heerkulkeedu waxa uu marayaa in ka badan 55 digrii, biyuhuna waa aashita iyo salfar isku dhafan. Waa mid ka mid a meelaha ugu kulul, ugu khatarsan, uguna foolxun dunida. Dhulku wuxuu u egyahay meel shisheeye lagu dejiyey midabo huruud ah iyo cagaar sun ah oo qarxinaya hawada. Saynisyahanadu waxay yidhaahdeen haddii ay jiraan meel u eg jahanamada dhulka, waa Danakil. Lambarka saddexaad, Fukushima Exclusion Zone ama magaaladii dhimatay oo ku taala dalka Japan. 2011-kii qaraxii warshadaha nukliyeerka ee Fukushima wuxuu sababay in boqolaal kiiloomitir oo dhulka ah la mamnuuco. Raadiyayaashii halista lahaa ee hawada ku fida waxay ay dileen kumanaan qof, kumanaan kaleentana cudur bay ku xanuunsadeen. Maanta waxaa halkaas ku yaala guryo madhan, baabuur haraad ah iyo weliba nolosha oo istaagtay sida filmaanta cabsida. Lambarka afraad, Poveglia Island ama jasiiradda ruuxyada la aasay ee ku taala dalka Talyaaniga. Waa jasiirad lagu xira dadka cudurrada qaba qarnigii 18aad. In ka badan 160,000 oo qofood ayaa halkaas lagu karbaashay, lagu aasay ama lagu gubay xilligii cudurka plague. Dadka deegaanka waxa ay sheegaan in habeenkii laga maqlo qayle iyo weliba codad aan bini'aadam lahayn. Dowladduna way mamnuucday in cid ay tagto, waxayna yidhaahdeen ciddii halkaas gasho ma soo noqonayaan iyagoo sidii hore ah. Lambarka shanaad, North Sentinel Island ama jasiiradda dadka aan aqoon adduunka oo ku taala India. Waa jasiirad ay ku nool yihiin qabiilka Sentinelese oo muddo kumanaan sano ah xiriir la'aan ku jiray. Cid kasta oo isku dayday inay u dhowaatana waxaa lagu soo tuuraa falaadh sun ah. Dowladda Hindiyana waxay si rasmi ah u mamnuucday in qofku uu u safray si loo ilaaliyo noloshooda iyo tan dadka kaleento. Dhowr qof oo isku dayay inay tagaanna weligood dib looma arag. Adduunku waa uu weyn yahay, laakiin meel kasta looma socdaali karo. Qaar waa qurux, qaar kaleento waa cabsi, qaar kaleentana waa halka nolosha iyo geerida isku meel yihiin.